Sheegayay ka madaxa u salaax kan kaalay wadankaasi jabhadaha, maxaan sheegayay, markuu burburiyey Etoobiyaan ka soo qaatay ila ka soo qaatay, wadankii waa u dumay, meelna uma jahayn, uma dhaqaaqin. Iyagiibaa dadkii shacabka ahaa, maxaan sheegayay, hanaym kala goostay. 30 sano ayaanu ku jirnaa, maxaan sheegayay, walahow iyo meel aan u soconaan garanayn. Iyo waxaan leenahay maanta awoodina waad leedahay, shacbiguna wuu ku ogol yahay. Bahashan gacan kul ku kaxee, gacan kul ku kaxee, ilaa maxaan sheegay koonfur salkeeda ilaa waqooyi inta u dambaysa. Adeer, cidii isdhaqaaqda dhagax ku dhufo. Hadday wayna ahayn anugu shalay Farmaajo inuu, maxaan sheegayay, dadkan mid kastaaba intuu meel qabsaday, xaafad yar marba meel u duulay ee madaxweyne sheegtay, inuu dhagax ku dhufto waan rabay, waa awoodi waayey ninkaasi. Maxaan sheegayay, waa ay mid ka bariiqatay kolley waqtiga iyo kolley caloodagana waa la isdheeryahay. Xasan dhaliilo badan waa leeyahay, laakiin annagu maanta in la yidhaahdo reer hebel baa meesha saaran oo reer hebel hala keeno, dee adeer, aniga wax noo soo kordhinaysa ma jiraan. Haddii maanta mid aniga ila dhashay la keeno oo cid kale u adeegaya haddaan Soomaali wadan, dee absolutely waxba noo soo kordhin mayso. Marka waxaan leenahay, Xasanow, ka Daaro dhig ku dhufo, kan aan la garanayn dhad ku dhufo, ka Hawiye iswaawaa dhad ku dhufo, ka Degmir dhad ku dhufo, kaa maxaan sheegay lafta nagaa isaga, maxaan sheegayay, ee haddana koofiyada u galay xaalkiisa waa, waxaan sheegay, waaba dee waxaan leeyahay isaga waaba waa bariga dhexe, bariga dhexe oo bariga dhexe ah. Marka awooddeeda waa haysaa adeerow, haddaadan, waxaan sheegay, adeegsanayn oo aad marba dan yar oo gaar ah oo sidii, maxaan sheegayay, in badan oo kamid ah lagugu arkay aad hana samaynaysid dantaada yareed, haddana waad gaadhay, dastuurkii waa bedeshay, ku soco oo dowlad waxa u eg no hadda meeshan iyo qaabka Soomaalida u dhaqaso iyo meelkaas ama nin maxaan horjooga u fadhiyo, de waxaasi dowlad ma aha. Marka qaar marka Trump uu leeyahay "No police, no", waxyaaba qaar uma sheegayo. Eeg inaynu de iska micnihii de isdifaacno oo halkii Soomaalidu waa halkii gabaygay ahaa, haddii maxaan sheegayay lugaha lagu haddii madax lagu gooyo waa lugaha meermeeri, lugaha meermeerina markaa maar haddii si loo eego waxyaabaha qaar laga sheegayo waa xaqiiqo weeyaan. Marka Xasanoo, si taa looga baxo awooddaada adeegso oo maxaan sheegayay waddanka intii Subasalaax iyo waa kan iyo ukaadi iyo maxaan sheegayay waxay ku soconayaan soo maaha. Bedel bahasha, maxaan sheegayay, turubka xaa kala rog, awood adeegso, kan dhaa ku dhufo, kan maxaan sheegayay halkan fadhiye anaa ku dhufo, Axmedow ku dhufo, kan maxaan leeyahay hurdaayo ku dhufo ee lafta nagaa waddanka midee. Absolutely anagu yar waan daalay, waxaan taagannahay haddaan nahay dadkii, maxaan sheegaya, dhulka dhashay, war daalay, maxaa noo dana annagu meesha ku mustaqbal seegnaye heedhe ubadkayaga iyo maxaan sheegaya bere haddii hadda waddankayagu uu dhisan yahay, barakeysan yahay, taayeer maanu soo joognayn haddii calaqal ubadkaygana maxaan sheekeysan lahayn. Marka hadda haddii la yidhaaha xataa maxaan ubadka lagala cararnaa meelo daran iyo Kenya iyo waa iska qorbo kale ama maxaan sheegay meel kale. Marka adeer hayaal, waxaan taaganahay daali, maxaa noo dana? Xasanow, iska fadhiba, haba ka kicinba, laakiin mid eeg, anaga nama dhalin, nama biishid, waxbarasho nama siisid. Meesha maxaan sheegaya dowladnimo dhaqaaji, shidaalka soo saar, maxaan sheegaya shirkadaha keen, maalgeli, iska xoo qabso samee, dhaqaalaha iyo wadanka iyo maxaan sheegayay mashaariicaha iyo waxa la yidhaahdo shidaalka, khayraadka ummadda si cadaali ugu qaybi. Haddaad xaafad noqotid, daayir xaafaddaada anaa maxaa anaga xaafaddaada ma nihin ayar namaada dhalin. Marka de waanu ka suusinanaa, laakiin haddaad dhaqaalaha qaybisid, soo saartid, maxaan sheegayay, waxa la yidhaahdo khayraadka waddanka si cadaali u qaybisid, awoodna aad eegsid dowladnimo, awoodda dowladnimo aad shaqeyso. Maanta maxaan sheegayay cid kaa chance badan oo kaa, maxaan sheegayay, madaxweyne markii labaad soo noqday, awoodda inta laga haysta, cunuqabateynta laga qaaday, deyn kasta qaadan kara, shidaalka hadda maxaan sheegay nagu socdo, diyaarado nooc kasta waxaan leeyahay mina haysta. Adeer, gacanta fur adeer, wayna ahayn iskaga tag meesha oo u dhiib, maxaan sheegayay, oo nin military u dhiib.
Soomaalidu qofkii annaga ku dhuftay daa ku dhuftay annaga mataqaanaa waraa soo celiyeen waa in soo maasanti.
Oraad baa u mahadsantay arkadiyo halkeeda dhigtay ku socota hiray, maxaad ka oranaysaa sawirkan hawsha socota? Xildhibaan, may maqlaysaa tayra?
Haya.
Soo dhow, soo dhow, ku soco, see u aragtaan?
Bacarka muxuu ahaa? Cabaar waa idinka maqan bajarka waayo. Marka maxaa Farmaajo?
Ya.
Ka ag jooga waa ay Farmaajo.
Ah, ka Farmaajo jooga waa Lafta Gareen, waa Lafta Gareen, way Lafta Gareen, waa oromkii, waa ninkii Marexaan wey.
May bajarka kale waa ay Waa waray. Kaalay, lacagtu waxbay qurxisaaye. Yaa.
Lacagtu waxbay qurxisaa, caadi maaha.
Lacagtii maamul goboleedka. Lacagtii maamul goboleedka.
Ku soco.
War horta wallaahi dee waan iskala qabsanay in mar walba dowladdu markay dhaqaaqado maamul goboleed uu iswaalo. Imse sanin waxaan arkayn meeqa sannadood marka mid lisa midkan kana degana haa, waxaasina waa wax ay raggan maamul goboleeda haysta, waa geemay ku wada shaqaysanayaan.
lix boqol oo sano.
Waxaan mucaarad ku dhashay sheekada ku wada miskiinkana way ka waaleen wallaahi. Wallaahi way ka waaleen because ninka iska maskiin uu egyahay runtii, nin maskiin ninku egyahay, ninka way ka waaleen. Ninkan ma hadal badnaan jirin, weligii ma hadli jirin, dowladda federaalka wuu aaminsanaan jiray, weligii shirka muu maqnayn, kursiga u horreeyuu fadhiyey. Riisanka gabagabadii uu ninkan isu bedelay. War abaabada, war gal buudka, Cabdiqaadir buudka gal, helikabtaraa kaaga duulaya, waxaad deganta airport. Ninkan horta wallahi way ka waaleen khudbadihii ay iyagu ku hadli jireen ragga dowladnimada aan rabin ee mucaaradka, qodobadiiba u dhiibeen. Intii buu shirka isnani wax kaloo egastara ninkani ma keenin. Laakiin daan markii hore waan idhi shaqada waxa u taala dowladda federaalka, waa inay dowladnimadu muuqataa, waa inay dowladda awood yeelataa. Laakiin dowladdu hadday baryo aado, dee ninba maalin buu iswaalayaa. Every day nin baa isxariifinaya. Hadda nin baa diyaarad wuxuu la raacay 300 oo ciidan, xaguu geynaya? Iyo cuntadii waddanka oo taalay oo dhan ee la soo celin jiray. Maalinba ninbaa waxa uu isagu maskaxdiisa ka raba inuu sameeyo. Marka anigu Xasan Sheekh iyo Xamse waa inay dowladnimadu adkaataa oo raggan laga shaqeeya. Raggan waa in laga shaqeeya. Haddaan raggan laga shaqeynin, dowladnimadu saar ma noqonayso. Dowladnimadu ma laha baryo, baryo ma jirto, waa qarandumis. Qofku hadduu qarandumis yahay, dee waa in dalka laga qabtaa. Xaggan iyo cabaar baad dhegeysanaya, xaggan iyo Puntland. Yaas reer Puntland shaqo kale ma yaqaanaan. Qaylada dhacaysa ee adduunyada dhacaysa ee ninkan lagu maqan yahay oo ninkan garabka la siinayo. Su-aal haddaad dadka ku tahay, what reason aad garabka ku siiseen? Maxaa ku raacsan tihiin? Just only dowladdii wuxuu kasoo horjeestay federaalka, intaas ku raacin dowladdii federaalka kasoo horjeeda, wixii dowladda federaalka kasoo horjeeda daana kuwaan wadanaa, because xas wuxuu la socdaa Deni iyo Axmed Madoobe iyo buu la group noqday. Marka madaxweynayaashii ama maamul goboleedadii waa la kala baxay, waxaa loo kala baxay saddex iyo saddex, laakiin labo is nothing weeyaan, hal xabuun baa halkaa kasoo, laakiin saddexdani waa saddex nin oo ugu baabarka weynaa maamul goboleedada. Intaas kugu jawaabaya. Laakiin markaad tidhaahdo taas ma xume e, waxaad bal nooga warantaan meeshan laysku haysto, meesha maxay biyo wixii bar alla meesha magac Wixii ma
Sangudi. Sangudi, Sangudi.
Wararta kaalay.
Sangudi.
Puntland magacyada yaa u bixiyey magacyo cajaa'ib oo aan bini'aadamka aan kari karin bay la wada baxaan. Korguurkani waxa la sheegayo meeshan aan arkay cillada ah oo inamo yaryar intay soo istaageen ku dhaheen car ka qorta ceel, car inta dhigta la qabsaday ninkeenin ah oo aabba dhalo halka ceel ka qodan kara oo lagu laandheereeyey oo baroortooda ilaa shalay social media haysato, maxay taa uga hadli waaye? Way taa loo qarinaya? Ila cid ka hadlaysa arki maysid, shib halkaasaa la haystaa.
Inoo shid, inoo shid, waa falqaynabe, inoo shid.
Wallaahi bilaahi talaa cartaasaa dhacaysa. Xabad qoryihii waa lagu soo jeediyey, inamo yaryar weeyaan weliba saas loogu soo foorariyey, cararkii masaajidada ay soo galeen. Marka waxaan iyaku waxay raadinayaanun meel Soomaaliya xoogaa sa uga liicdo, meel dowladnimadu ka liicdo, meel ay xoogaa excuse ayaama ka raadsadaan, ku muxuu ahaye qado yar ay ka helaan ka dhex qayliyaan. Laakiin ninkan Kursigan Madoobe halkan ii fadhiya, ninku waaba qurux bata hadeere. Ninkan waa in dowladdu gacan ku qabataa. Horta hadda xaguu jooga? Hadda mabaydhabu joogaa ninkan? Mise wuu maqay Etoobiya? Mise wuu soo noqday?
Kolay meel buu ku jiraa, xero ku jiraa baa xero askareed buu ku jiraa, meel yaroo Itoobiyaanku degan yihiin buu ku jiraa.
Diyaaraddii uu soo celin jiray dib ma u noqotay ee muxuu ciidamada laga soo celiyey?
May, diyaarad ba maahayn, baabuur baa lagu keenanayay.
Maya, maya, ciidan waxaan sheegaya muxuu ahaaye maxaa ninka baarlamaanka haystay raba inuu tago diyaaradii soo awal muu soo celisay kamay soo celin.
Ninkaasi Haa, wuu soo ceshaa.
Laakiin fiiri dee, taasaa khalada. Etoobiyaan baa soo celiyaa, seeba Etoobiyaan ay u soo celin karaan mina wadanka Soomaaliya de mise ciidamada Etoobiyaan miya? Bal sheekada ay fahansiiya.
May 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 ciladu Itoobiyaanka ma isaga, ciladu isaga maaha, Itoobiyaanka maaha ciladu.
Bal hala soo baxo.
Saddex afar gaari buu soo kaxeeyey, meeshii diyaarad ku degi lahayd buu dhigay, intaas weeyaan.
Oo diyaaradda marka waa la shudgarayn lahaa miya?
Afar.
Ha, okay.
Haa, diyaaradda la shudgaran lahaa weeye.
Waxaan Ha.
Ha, Itoobiyaanka shaqo kuma layo.
Maya, Balqiis, Balqiis udhi, Balqiis baa tagtay miya?
Horta siyaasigaan siinaya, Balqiis waan ku xijinayaa. Hor siyaasi soo bax, siyaasi muhda.
Cabdiqaadir waa salaamay.
Waa kaa qaaday, soo dhawow mujaahid.
Xildhibaanadeena weyn ee siyaasadda ah Tahira.
Xildhibaanadu waa shaqaynaysaa.
Xildhibaanadu waa shaqeynaysaa. Xildhibaanada hadda waa inaa mucaarad ku noqdo oo mataqaanaa shaqa imaad qaban. Qol baa kasoo farinaya madow.
Xildhibaanadu la ka damaaday oo marka xilka heshay weye.
Oo
Inta ka horeysa wax taageero taageero xildhibaanada ka horeysa.
Xildhibaanada bay la wareegaysaa, ma bijarkaad ku banaan baxaysa? Wax kale ma hayse.
Ha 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 ha, mucaarad xun baa sii noqonaya. Ha, waa iska sii mucaaradaya iyadoo
Xildhibaanada si loola xisaabtamo hala taageero marka hore ha soo baxday.
Ah, may may may, waa sii mucaaradayaan. Qofka boqoradan waa salaamaya iyo adeer dalqaf oo indhowdaan arkana waa salaamaya iyo qofkaas, no, qofkaas waa garanaya mana garanaya ma nambarku ugu qoraya. Marka
Waa Balqiis weye.
Maya, Balqiis waa garanaya, qof kale oo lambarku ugu qoraya.
Abu Basement.
Oo Abu Basement, oo okay, aqoonyahanka weynaa Abu Basement aad baa salaam. Maalin arkay, ha, Abu Basement aad baa salaam. Marka horta nimanka la yidhaha Koonfur Galbeed, adayna dadka Soomaaliyeed awal baynu dulqaad badan ku hayna, ma garat? Sababta dhibaatooyin badan baa jira ummadda Soomaaliyeed ku hayaan. Odhaha Soomaaliyeed waxay dhihi jirtay habartii, horta maxay dhahdaa horta, habartii dana khaldayn iimaan la'aanta dad cunni bay ku darsatay. Marka awal baa anagoo samranay in waxyaabo kale nala kusoo daro, walahi waa yandara weeye. Marka intaas intaa uga gudbo, ninkan horta Lafta Gareen la yidhahda shuruucdii buu ku tuntay waddanka. Waddanku waa waddan federaali ah, dastuur buu leeyahay. Dastuurkana waxaa ugu sareeya dowladda federaalka Soomaaliya iyo madaxweyne xafiidada birmada Xasan Sheekh. In maamul kasta uu dhaho xiriirkaanu jarana markaan odhano, dastuurkaasi ka hor imaanaysaa. Marka dowladda Soomaaliya waa inay ninkaas soo qabato oo mataqaanaa weerarka lagu qaado si kuwa kale ugu mataqaanaa quduro qaataan. Sidoo kale ninkan dad baa wataba, waxa weeyaan reer Koonfur Galbeed maaha sidaa ay sheegeen dadkii igu horeeyey. Waa nin meeshii la geeyo, mataqaanaa nin uu shaqeeya, inuu ninkaa u shaqeeyana waxaa ku garanaysaa isla shalay markii uu mucaaradnimada bilaabay, ninkii Twitter buu qaatay, halkaas dowladda mataqaana kasoo dhagax tuuriyeynaya. Ninkii isaga ahaa inuu wada garanayno. Waxa weeyaan mooga ee yiri intuu muwaadin Soomaaliyeed dhiibay waxba kama ogeen. Marka laakiin waa lasoo qabanayaa haddana meesha la dhahayay Baraawe ciidamadii dowladda federaalka mataqaana gacan ku dhigay. Ciidamadii halkaa joogay Koonfur Galbeedna way ka yaaceen, xagga ay Kismaayo galeen. Marka ninkan qola qolyaha ka waalay, qolyaha waxaa maqli jiray odhaha Soomaaliya dhihi jirtay ninaan kuu furi doonin yuusan kuu rarin. Markaad horta wax mucaaradaysid waa dowladda xiriirka u jiratid, waxaa la eegaa meeshaad ku taalinaya bii'ada, adigu qofkaa tahay, meeshaa ka soo jeedo, shacabku miyuu ku rabaan mise kuma rabaan. Waxyaaba badan baa
Balqiis muudka ha.
Waxyaaba badan baa laisku fiiriya, laakiin haddaad mataqaanaa niman kale ku dayatid, niman iyagu wadanka u jooga inay jawaasiisaan oo iyagay dadkooda ay ku wada socdaan haddaad ku dayatid, dee jar iyo haadaan baad ka dhacaysaa. Marka odagaas yar intaasaan leeyahay. Dadka reer Koonfur Galbeedna waxaa leeyahay, war wixii hore aa samayseen baanu mataqaanaa ku samranay, wax kale aan ugu sameynaa. Amaasantiin.
Basement waxaa ku xigta Balqiis, Balqiisna waxaa ku xiga Abu Basement.
Haa, warinaadar waa ina salaamay dhammaantiin, inta kor joogtana waa salaamay, inta hoos joogtaba. Horta wiilka shaashada u garaaca, shaashada ma garaacana, qolkuna cabaar buu furnaa. Ree waqooyi baryow shaashada garaaca. Waxaan u malaynayaa wiilasha reerkii wiilasha yaryar labada suug ag dhigteen baad ka sheekaynayseen iyo Lafta Gareeno. Markii ugu dambeysay doonta dee ilaa dhammaad ilaa bilow saarnaayo, markii ugu dambeysay yiri doonta badweyn maraysaan istuuraya, dee adaa biyaha ku harqanaya haddaa istuurtid. Doon badweyn maraysa haddaad isku badweynta biyaha isku dhex tuurtid, markay maxaan ku rahdaay cirkaa dheer dhulkaa dheer marayso, dee biyaha ku harqinaya. Marka waxaan u jeeday horta dowladda federaalka Soomaaliya dadku khalad bay ka fahmaan. War dowladda federaalka Soomaaliya maba aha waxaa la dirinaya oo hadda ku dhegan ninka la dhaho Lafta Gareen. Lafta Gareen waxa ku dhegan waxa waaye reer Koonfur Galbeed. Reer Koonfur Galbeed baa ku dhegan oo la baxay hadda badbaadada Koonfur Galbeed. Miyay la baxeen wax saas ahaa? Badbaadada Koonfur Galbeed bay la baxeen. Waa nimankii macaaradka markii hore lala dagaalamayay maalmo dhaweyto, iyo nimankii dee dowladda u shaqaynayay. 77 xildhibaan baa ka soo baxda Koonfur Galbeed. 77daas xildhibaan dastuurkan uu leeyahay buugni qortay, asna wuu saxiixay. 77daasna waa saxiixda. Waa waxa weeye maamulka keliya oo xildhibaano uu leeyahay intay ka tageen meesha ay ka maqnaayeen. Waa maamulka keliya oo dhammaystirnaa. Madaxweyne wacaa xildhibaan. Marka wixii uu saxiixay buu hadda ku dhegan yahay. Dee waxaasina wax soconaya ma aha. Markii hore baa laga rabay tan haddiiba uu rabo inuu tago, laakiin markuu 8 sano joogay ku raftay, wax walbuu lahaa qaatay, maxaa ku rahda xildhibaanadii si iyo asagiiba saxiixeen buugga dastuurka bedelidiisii uu qayb ka ahaa, inuu maanta isu soo taago dee taa ma aha inuu Xasan Sheekh wuxuu diidan yahay ama dastuurka diidan yahay ma aha. Dadku hadaa caqliga la ma aha, ummaddu wax waa fahmaysaa. Wuxuu diidan yahay nimanka reer Koonfur Galbeed oo la tartamaya oo maxaan ku idhaahdaa intaas u ciilqabo, maalintii horena loo soo jeebeeyey qayb ka mid a oynun ogeyn Masuur Robow in loo soo jeebeeyey, ninka la dhaho Shariif Sakiin asagoo madaxweyne ka aba Koonfur Galbeed in la yiri soo bax adiga. Horey baaba loo soo kiciyey asaga, waa lasoo waday, Muqdishoa la keenay, Muqdisho ka deg baa layidhi. Xataa tartan iyo wuxuu la galay iyo midna ma jirto. Almasuur Robow waa kan oo hadda wasiirka ah, lama ma gelin tartan asaguna, waa tii lasoo jeebeeyey dhab asagoo jeebaysan baaba Xamar laga soo dejiyey kaas. Marka sidii oo kale uu rabaa in maxaan ku rahdaa inqilaab loogu qabtaba dhab maamulka dhan iyo dadka loo afduubo. Dadka aqoon badan baa jooga, beelo badan oo isu tegay wey Digil iyo Mirif. Digil hadduu yahay Mirif wayaan umalinaya, Digil oo dhan ma ogola. Marka inaadan xataa Mirifka laftarkoodaan ogolayn, Raxanweyn qayb ka mid aan ogolayn, qabiilooyinka ugu laandheerisan Raxanweyn baan ogolayn oo ninkaa kasoo horjeeda. Marka inaadan waxaa la diriraya dowladdii federaalka ahayd ma aha, ee waxa weeye waxaa la dagaalamaya ninkani waa nimankaa badbaado la baxay, badbaado Koonfur Galbeed baanu nahay dheheen maanta. Marka dowladdii federaalka intay ku duusho hidid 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 uguma tegin Baydhabo.
Caawa xaggee maraysaa hawsha? Xaggee maraysaa caawa? Maanta Baydhabo xaafadii baa lagu ururiyey, maxaa Baydhabo halkaa warbixin naga sii.
Inadeerow, wallaahi horta dadkii ugu tirada badnaayo reer Koonfur Galbeed waxayba ku qulquleen baa meesha la dhaho Baraawe iyo maxaan ku rahdaa Marko. Baraawena waa magaalo madaxda koowaad weeye, tana waa ku meel gaar wey, ma ogtahay? Baydhabo waa magaalo madaxda ku meel gaarka ee Koonfur Galbeed wey. Marka ku meel gaarba haddaad maqashid, magaalo madaxdiina dee hadda waxaaba joogaa reer Koonfur Galbeed baa ku qulqulaysa. Ninkani intuusan shacabka isku laynin inuu halkaa dhexdhexa meeshaa iska dhiga u roonay. Waxaana way ka dhammaatay. 8 sannadood buu joogay, 8daas sannadood uu joogay ninka Baraawe tegi waaye wa. Marka warbixin saa'ida kolley kama hayo, laakiin waxaan hubaa in lagu qulqulayo Baraawe.
Oo dowladdii federaalka ahayd iyo kuwii badbaado la baxay iyo kuwa Baydhabo dhexdeeda ka dagaalamaya qayb ka mid a dhammaan inay ku qulqulayaan Baraawe. Marka wax badan sii joogi maayo ninkan. Waa iska 7 beri u qabtay idinku. Waa 7 beri, waayo dee waddo kale uu ku baxo maba haystaba. Waddo kale uu ku baxo haddii la go'doomiyo xataa oon lala dagaalamin, ma 7 beri ma dhaafi karo, waxa ma dhaafi karo. Hal magaalo weeye, dhinac uma bixi karo. Cuntada diyaarada loogu keenaa dadkan waa dadka cuntada diyaaradaha loogu geeyey. Maxaa marka dadka cuntada diyaarada loogu geeyo Muqdisho laga quudinayo? Waay ay maxaan ku irahdaye oo airboorkaas wax uga soo dega oo maxaan ku irahdaa diyaaradaha loogu geeyo maahane aan meel kale loo mari karin. Waxay dowladda isaga waalaan maba jirtaba. Dowladdu ayaga meesha ku ilaalin jirta. Marka koley in Baraa lagu qulqulayaa ogahay, magaalo madaxdiina weeye. Ma aqaan damba ninkan 7 beri u qabta. Ninkan tabar male, 7 beri u qabta. Anigu ka badan umaba haya ninkan. Waan idin salaamaya. Nimankii kale oo halkan labada suug lasoo agdhigtay, reer Faantoy.
Warbixinaysa kuwa.
Reer Faantoy caaw, reer Faantoy, faan maa loo baahan yahay? Faan muxuu taraa? Afwaa kale maan lagu aami ay dhahaan reer Koonfur Galbeed waxay dhahaan afwaakane may lagu aamee. Haa, afwaakane may lagu aamee. Hadda wadaan af waa kan ahay xooggii wiilasha yaryaroo suugaga wata la isaga celin lahaa. Aawahe af waa la hayaa, miidiyaha laga dhawaaqi karaa. Naa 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 naa, maanta dhan Koonfur Galbeed waqooba waxay leeyihin Koonfur Galbeed Lafta Gareen guulayso, waa kula jirnaa Lafta Gareen, buuggaa raalli kama nihin. Waa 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 fadamaa fadin adeer waa lagu fadsiin. Taa inaad ka hadasho caawa kumaba ekaynba inaad labada suugo lagu soo ag dhigtay inaad ka hadashid, weliba gurigaaga lasoo dhigtay. Taasaa macno badan caawa keeni lahayd taa ka hadli lahayd. Laakiin tan Koonfur Galbeed dee dadkii lahaabaa u tashanaya, adigu waxba kusoo kordhin maysid. Inaad wax ka lugoysid maahe, waxba kusoo kordhin maysid. Ilaa hadda uma jeedno qof reer Koonfur Galbeed oo dadkaas si boodgaraynaya oo leh ee anagay naga hadlayaan. Marka tiina ka hadla, idinkuna taa ka hadla, labadaas sugnay oo ka hadla, buuq looma baahne. Waa in salaamayaa ilma adeerayaal, soo dhawaada oo basement qaadaynaada soo dhawaada.
Aad baa umahadsan tahay. Soo dhow basement Ramadaan kariim.
Ramadaan kariim, mubaarak dhammaantiin insha Allah.
Kow waa ninkii aarka jooga, war aarka soo dhowo mujaahid. Adna ku soco, maxaa ninka la yidhahdo Abu basement.
Waan salaamay dhammaantiin. Mubaarak dhammaantiin.
Inaan waa kaa qadin, soo dhowo, maasha Allah.
Allah yasalaam. Horta inaad mushkiladan haysto waxa weeye, horta wax walba cibro bay leeyihiin moogta. Yacni sistemada tan Soomaaliya soo maray 1991kii ilaa hadda ilaa 60gii wax ay faa'iido Soomaali u qabteen aan ilaa hadda ma garanayo. Waxaan jabhadaha isku sheegay waa iska victim family weeye, waa mafia weeye, waa delivery family weeye, waa horgalayaal weeye, waa dad lagu shaqeey. Adduunka maanta waxa weeye saxankii bariiska meeshii soo marayaa la isku haystaa. Isna wuxuu iga sheekeynayaa, kana wuxuu iga sheekeynayaa Soomaali baan hogaaminaynaa. Meeshii cuntada laga cunay baa hadda la isku haystaa. Ka war odaygii xumaayo Trump u yaaban yahay, uu yidhi waxaan dhex galnay waa ku waleer. Marka dadkan anigu ma garanayo Soomaalida waxa la siiya, waxay cunaan baan garan lahay ilaa haddeer. Waryaha isbeddel baa la rabaa baa layidhi. Siiba anigu dhallinyaradan la hadlaya, waxaan kan idin hortaagan waa mafia wey. Runta markaan idiin sheego, waryaha manufacturing meaning hadda waxaan Puntland lagu magacaabo ma warshaday leeyihiin, ma bridgey leeyihiin, ma jaamacaday leeyihiin, ma iskuulkood ma free ba? Aynonan waan garan waay. Waa kana Franesco Marandana dastuur u saxeexay Mahiiga oda la yidhaahdo islaan ma jeerteena qabay oo Tanzania ku baktiyey ayaa dastuur oday xun halkan jooga 102 saxeexday, gobolla aanu lahayn dhul aanu lahaynna ku darsaday. Dastuurka maxaa ku qoran haddaad akhrisaan waad la yaabaysaa. 25% annaka Soomaali waa inaan soo wixii Soomaali la siinaya waa inaan soo 25% baan ku leenahay. Wixii la qodaya macdana biyahan annakana la weydiinaya. Reer victima ayaa raban Soomaaliya inay xukumaan. Waa from 1960 way ka war ilaa 60kii ilaa haddeer. Anigu dadkan waan la yaabay, dadkan daba yaacayo oo dirbaanka u garaacaya.
Iyo kuwan meeshan oo marqaansan 35 years halkan taagan, dowlad baan nahay, system baan, systemka xaggaad joogtaa? Yahuudi baa ku tiri 120 baa meesha ka degantihiin, dhinacna Hartay baa idinka degan, dhinacna Ciise waxaa idinka degan Gadabuursi. Dhulkaada xiise xaggaad wax ku jooga? Wiil yar baa inta u yimid buu without 2 days buu $64,000 ka sameeyey. Ka warran dahaba intuu qaato iskaga tegay waxa xakan.